الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walba oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idinku xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Munaasabadan waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Allah raxmaanka qadaro, 10kan biri aan ku guda jirno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inoo sheegay fadliga 10kan biri ku jira. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi 10kan biri camal la sameeyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Camal la sameeyo Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay 10kan biri camalka la sameeyo. Waa 10 biri oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay camalka la sameeyo. Haddaba walaalkayga muslimka ow, walaashayda muslimadda ahayd, halka kan insha Allahu tacaala waxaan kuugu soo gudbinayaa shan shay haddaad samayso 10kan biri dhexdiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu dembi dhaafayo, kuguna naxariisanayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kugu dembi dhaafayo. Waa shan shay ruuxii sameeya 10kan biri dhexdeeda, ruuxa la yimaada shan shay ee aan kuu tilmaamayo, ruuxa la yimaado Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu dembi dhaafayo, ugu naxariisanayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kurbadana kaga fiidayo. Waa shan shay ruuxa la yimaada 10kan biri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo celceliyey Qur-aanka in badan: wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat, fi ayaamin macduudaat fi suurati Alambiyaa, waalfajri walayaali alcashri. Ilaahay meelo badan ayuu Qur-aanka ku soo celceliyey fadliga ee leedahay 10kan biri ee ugu horeyso bisha Dulxija. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo faray ambiyadiisa qaar ka mid ah inay soomaan 10kan biri. Weyninka iyo xurmada iyo qiimaha ay leedahay 10 beri oo lasoo koobi kara ma aha. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay fi xadiisi Albukhaari iyo wa Muslim: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min cashri Dilxija, min hadihi alayaam alcashri Dilxija. Camal la sameeyo Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay 10kan biri ee Dulxija ugu horeysa camalka la sameeyo. Qur-aankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaartay fajarka iyo maalmo 10a. Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay maalmaha 10ka ah waa maalmaha ugu horeyso bisha Dulxija fii tafsiiri. Walaa yuqsimu Allahu tacaala ilaa bishayin cadiim. Ilaahay shay kuma dhaarto ilaa shaygaasi waa shay weyn. Haddaba walaalkayga muslimkow, 10kan biri waxaan rabaa insha Allahu tacaala shantan shay haddii aad samayso oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu naxariisanayo dhammaanteen. Shantan shay aan ku dadaalno, ruuxa sameeya Ilaahay wuu ugu naxariisanaya. Waa shan shay oo keliya, ha fududaysanin. Shantan shay ku dadaal, Ilaahayna kugu jeclaanayo, kuguna dembi dhaafayo, Allana kugu naxariisanayo jalla wacalaa. 10 beri oo keliya fadli weyn baa ku jira 10kan beri. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu faray inuu soomo 30 maalmood oo bisha Dulqacda ah. 30kii beri markuu soo dhammaystay, Ilaahay wuxuu ku yidhi: ku dar Muusow 10kan beri oo kaleeto. Soo ma ogid ruuxa sooman Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolfoofta afkiisa saaran inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jecel yahay min riixi miski, sida miskiga oo kaleeto inay usoo carfayso? Soo ma ogid? Haa, ku dar 10kan beri, soom 10kan beri ee bisha Dulxija ugu horeysa. Wawaacadnaa Muusa 30 leyla wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla, fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. 30 beri baa la faray. 30kii beri markoo dhamaystay, soom baa la yidhi 10kan beri ee aadkii aadka u weyn. Waa 10 beri. Marka.
Ilaahayna sidaa u weyneeyey, ambiyadiisana faray. Maalmahani khayr fara badan ayaa ku jira. Shantaa shay markaa daba ku dadaal. Shantaa shay maxay tahay? Kow, ku dadaal ixsaanka, inaad dadka u isxaanfasho oo aad caawiso, aad u naxariisato. Kow. Labo, inaad ku dadaasho takbiirta iyo taxmiidda, inaad takbiirsato maalmahan, takbiirta aad ku dadaasho: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Takbiirta ku dadaal 10kan beri, adoo gurigaada joogo, adoo gaarigaada saaran, adoo shaqadaada joogo, adoo sariirtaada saaran, adoo carruurtaada dhex fadhiya, ku dadaal takbiirta Allahu akbar. Adig, carruurtaada, xaaskaada, ilmahaada, intaad soo fadhiisataan fadhiga, takbiirta ku dadaala. Haddaad gaari kaxaynayso, gaariga adigoo wada oo haweyga saaran, ku dadaal takbiirta. Adoo suuqaada jooga, takbiirta qaar. Saxaabada qaarkood waxaa laga wariyaa 10kaa biri markii la gaaro suuqay dhex wareegi jireen, takbiirtay qaadi jireen: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Takbiirtay ku dadaali jireen saxaabada qaarkood. Qodobka labaad, takbiirta ku dadaal. Waa shan shay waxaan kuu tirinayo, ruuxii la yimaada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dambi dhaafayo, uguna naxariisanayo, kurbadana Ilaahay kaga feedayo, naxariis goonina Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisanayo. Kow, waxaad ku dadaashaa ixsaanka, dadka inaad u asxaanfasho oo aad u naxariisato, si niyad ah ugu naxariisato. Labo, inaad ku dadaasho takbiirta. Saddex, inaad ku dadaasho sadaqada. Afar, inaad ku dadaasho cibaadaadka, salaada iyo qiyaamka. Salaada iyo qiyaamka inaad ku dadaasho, iyo inaad dadka muslimiinta ah, walaalaha, aada u ducayso, iskana cafiso. U duceey, iskana cafi. Wax sadaqayso, kuna sadaqayso dadka tabarta yar leh ee masaakiinta ah ee danyarta ku sadaqayso. Waxaad kaloo ku dadaashaa qiyaamka, waxaad kaloo ku dadaashaa takbiirta, waxaad kaloo ku dadaashaa tasbiixda, waxaad kaloo ku dadaashaa ixsaanka, waxaad kaloo ku dadaashaa wanaagga, samafalnimada dadka u sameeya. 10kan biri ruuxii intaas sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaban u caabuda, waxaa xaqiiqo ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxaasi u naxariisanayo, una dembi dhaafayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbadana ka fiidayo. Shanta shay iyo wixii soo raaca ku dadaal. Khayraadka ku dadaal. Maalmahani waa maalmo waaweyn. Waxaa ku jiro xajkii, waxaa ku jiro yacni waxaa ku jiro xajkii, waxaa ku jiro yowmu Carafa, soomka la sooma maalinta Carafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu dambi dhaafayaa sanad tagay dembigiisa, sanadka soo socdana Ilahi uu kugu dambi dhaafaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa buu yidhi: waxaan xisaabsanayaa maalinka Carafa soomkeeda sanadkii hore iyo sanadka soo socdo ajirkooda iyo dambi dhaafkoodan Ilaahay weydiisanaya buu yidhi, aan xisaabsanaya. Haddaba marka waxaa soomaya dadka aanan joogin Carafa, ee banka Carafa aanan joogin ayaa laga rabaa inay soomaan. Dadka aanan joogin banka Carafo ayaa laga rabaa inay soomaan. Haddaba marka ku dadaal soomka maalinta Carafo. Haddii aad wadi karto 10kan biri oo xiriir ah inaad soomi karto, haddii aad awoodi karto soom. Haddii aad sadaqaysan karto, sadaqada ku dadaal. Haddii aad ixsaan dad u samayn, 10kaa biri ku dadaal. Dembi dhaaf, istikfaar, tasbiix, takbiir, taxmiid ku dadaal. Dhaxda xero, waa 10 beri oo khayr fara badan leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku dhaartay, ambiyadiisana ay weynay jireen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay camalka la sameeyo Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay 10kan beri. Ramadaan hadduu ku dhaafay, ku dadaal 10kaa beri. Walaalkayga muslimkoo, walwal ma ku haystaa? 10kaa beri soom. Cariiri ma dareemaysaa? Istikfaarta ku dadaal, Qur-aanka akhri 10kaa beri. Murug ma ku haysataa? Ku dadaal 10kaa beri camalka iyo acmaasha.
Ilaahay subxaana wa tacaala umuurahaado dhan wuu sahlaya, laa shaka weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay 10kan biri camalka la sameeyey. Nabi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wa sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed wuxuu tilmaamana hadal ma lahan. Haddii lagu yidhi Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay camal la sameeyo 10kan biri, dhexda xero, guntiga dhuuqso, ilmahaada kici, qiyaamka ku dukada, Ilaahay bari, sujuudda ku dadaal. Haddii uu ku saameeyey 10kan biri wixii ka horreeyey, haddii yacni aad dareemaysay xanuun iyo caajis, wax walbo aad dareemaysay, 10kaa beri ku dadaal, ku hoos qari, Ilaahayna subxaana wa tacaala sidaa ku bari. Haddaba marka Ramadaan haddii uu ku dhaafay 10kan beri, cibaadadu way isdul saaran tahay, sidaabay isku dul saaran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala had iyo jeer Ilaahay baa ku mahadsan inoo sahlay fursad. Maanta ruuxii fursad ku siiyo aad ku shaqaysato oo yacni business kuu fura, businesska dukaan hadday noqoto, haddii wax kale ay noqoto kuu fura, kadibna wixii iyo xoolihii ay kaa burburaan, waad niyad jabaysaa. Waxaas leedahay, tolow shalay ruuxaas wuu ku caawiyey, maanta kuma caawi doono, waa welwalaysaa. Laakiin haddii haddana lagu yeero, lagu yidhahdo, warniyo shalay dukaankii aan kuu furay waa adiga ku ciyaaray oo burburiye, maanta dukaankan kaletaa kuu furayaaye dadaal oo shaqayso oo wax soo saar, ruuxii ku yidhaahdaa, ruuxaasi ma hilmaamaysid, soo maaha? Mar walba niyadduu kaaga taagan yahay, qalbiguu kaaga taagan yahay, ma hilmaamaysid. Haddaba marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaankii fadligiisa iyo cibaadaadkiisa iyo 10kii beri ee ugu dambeeyey Ramadaankiisa haddaad ka faa'iidaysan weysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu keenay 10 kale oo beri oo khayrkeedana leh, fadligeedana leh, ruuxii ka faa'iidaystaana Ilaahay subxaanahu wa tacala u dambi dhaafay. Haddaba marka waa ganacsi furan 10kan beri, cibaadadu ha laga faa'iidaysto. Maanta waad nooshahay, laakiin beri meesha aad ku dambaynayso iyo waxa aad noqon doonto lama oga, lama oga. Dad Ramadaankii soomay maanta xabaalahay ku jira, dad Ramadaankii inala afuray qaarkeen maanta xabaalahay ku asiin, waa dhintay. Haddaba marka maanta hadduu Ilaahay ku soo gaarsiiyey nimcadan iyo ganacsigaani, walaalow wax kala har cibaadadan guuraysa ee isdul saaran ee sanadba bilba bil, bil walba cibaadadeeda, Shacbaan, Dulqacda, Ramadaan, Dulxij, way isdul saaranta cibaadadu, way isdaba taallaa. Ka faa'iidayso, wax kala har. Adduunyadaani meesha aad ku dambaynaysa ma ogide, walaalkiiu ka faa'iidayso. Oo haddaad xanuunsan tahay Ilaahay bari oo gacmaha kor u taag. Ilaahay asigaa kule, addoonkayga hadduu i bari waan ka ajiibay. Weliba 10kan beri dhexda xero. Dadka la dhiban xataa xanuunada nafsaaniga ah ee la sixray, ee la ilaystay, ee jimanka ku dhaceen, ee la xasday, 10kaa beri ha ka faa'iidaysteen. Waa 10 beri oo khayr la wey. Haddaad il qabto xataa 10kaa beri Ilahay bari, Ilahay isha uu ka caafinaya. Haddii lagu sixiray Ilaahay aad u bari, 10kaa beri Ilaah uu ka caafinaya. Haddii lagu xasdo, wax waliba oo nolosha ku hortaagnaa, 10kan beri Ilaahay ugu dhawaaw. Soom oo sadaqa la bax oo ixsaan la imow oo dadka u naxariiso oo dadka cafi oo dadka Ilaahay u dambi dhaaf weydii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari, si niyad la u dambi Ilaahay u bari oo dadka u naxariiso, dadka abaal u sameeyo abaal. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka waxa ugu khayr badan anfachum linnaas, ka dadka anfaca, kan dadka anfaca, dadka anfaca oo wanaag u sameey, baarinimadii, sadaqadii, qiyaamkii, camalkii wanaagsanaa, tasbiixdii, takbiirtii, taxmiiddii ku dadaal. Takbiirta kor u qaad gaariga adoo saar: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila, laa ilaha ila Allah walaa nacbudu ila iyah, mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Takbiirta iyo taxmiidda iyo badi 10kaa beri dhexda xero. Yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Ka faa'iidayso, guro miraha, guro. Adduun wuxuu noqonaya lama oga, meesha aad ku dambaysa lama ogo.
Walwalka iyo shiidka, jeeb xanuunka, kurbada 10-kan beri, 10-kan beri ka faa'iidayso. Udxiyadii iyo sadaqadii iyo ixsaankii iyo takbiirtii iyo istikfaartii intaba ku dadaal. Intaabaa kula jeclaystay walaashayda muslimadda ahay, walaalkayga muslimka ahow, aan ka wada faa'iidaysano, Ilaahayna aan isku barino, aan isku dembi dhaaf weydiino. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynoo wada dembi dhaafo, Ilaahay haynoo naxariisto jalla wacalaa. Isagaa raxmaan oo raxiima, addoommadiisana u naxariista. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inta muuqayga iyo maqalkayga taqaana iyo intaan ayaa qorini muuqaalkan daawo doonta, Ilaahay waxaan u baryaa subxaanahu wa tacaala qof walba meeshii uu ka dhiban yahay, Ilaahu adiga ayaa garanaya, Ilaahu Rabbiyow u dembi dhaaf. Meeshuu ka bukan Ilaah u boogadhay. Hadduu walwalsan yahana walwalka ka dulqaad. Haddii uu jiran yahana Ilaahu jirada ka dulqaad. Haddii uu caafimaad qabana wax uu niyadiisa ku jiro oo kheyr ugu horeeyo Ilaah u sahal. Haddii owlaad ay doonayaan, Ilaahu owlaadooda u sahal, owlaad kheyr qabta. Haddii inay taajir iyo khani noqdaan, Ilaahu taajirnimada u fududeey oo maal wanaagsan si aysan ku fidnoowin. Ilaahu Rabbiyo kuwa baadiyaysan Ilaahu soo hanuuni. Ilaahu 10-kan beri inoogu naxariiso. Dalkeenana Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahu Rabbiyo nabad inooga dhig. Ilaahu dhulkaan kaa baran, Ilaahu samada naga ajiib. Yaa Allahu, yaa Latiif, yaa Xayu, yaa Khayuum, yaa da Ljalaali walikraam, Ilaahu waa ku baryaynaa, dhulkan kaa baran, Ilaahu samada naga ajiib. Ilaahu Rabbiyo ummatii muslimka u naxariiso, kuwa dhintana qabuurtooda u waasici, kuwa noolna Ilaahu Rabbiyo u dambi dhaaf. Wixii aan gafay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna kartideeda iyo aqoonteeda midna malihi, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajintiisa. Wma uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma istadactu wma tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.